Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Maanta waa maalin cusub iyo video cusub. Maanta waxaan u socdaa meel ayaan u socdaa. Waxaan soo eegi doonaa mall cusub ayaan soo eegi doonaa oo aad iyo aad u qurux badan. Marka insha Allah meeshaas ayaan ku socdaa. Hadda waxaan usoo galay safar dheer ayaan usoo galay. Insha Allah meeshaas ayaan tegi doonaa, waxaan isku arki doonaa meeshaas. La socod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa vloggiina ayaan ku guda jirnaa. Meeshii ayaan u soconnaa. Meeshan waxaa weeyaan, horta marka hore haddaan warbixin iga siiyo, waxaa weeyaan mall weeyaan. Mallkan aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Venezuela Mego Out ayaa la dhahdaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Marka meeshan ayaan geli doonaa. Truck dheer ayaan usoo maray, maadaama xilligan tahay meel jam oo magaalada Istanbul xiliyadan oo kale lama baxo, jam ayay magaaladu aad u tahay. Marka meesha ayaan tusi doonaa, meesha ayaan geli doonaa. Waxaan leeyahay vloggeena la soco. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta meeshu waxa weeyaan halkan weeyaan meeshu. Halkaas ayaa laga galaa. So waa dabaqyada aad iyo aad, aad iyo aad u dhaadheer, sida dabaqan oo kale imka aad arkaysaan. Waa mallkii weyn iyo dabaqyo kale aad iyo aad u fara badan. Magaaladu jam ayay iska tahay maanta oo baabuur aad iyo aad u fara badan ayaa socda, laakiin insha Allah meeshaas ayaan ka geli doonaa. Marka la socdo, hadda waxaan soo gaarnay meesha laga geliyay. Meeshaas ayaa laga geli doonaa. Meesha entryga halkaas weeyaan. Marka insha Allah meeshaas ayaan ka geli doonaa. Kadib markaan gelino gudaha ayaan isku arki doonaa. Meeshii ayaan hadda gudaha usoo galay, meeshii ayaan ku dhex jiraa. Marka insha Allah meeshan waxay horta caan ku tahay oo aan rabay inaan arko, ka arkay fiidiyo badan, baasha iga dambeysa inaan soo arko ayaan ugu talagalay. Marka vlogin aad ayaad u qurux badan doonaa insha Allah. Markaan galo waxaan isku dayi doonaa inaan meeshaas dhex galo. Marka meesha markaan galno ayaan is arki doonaa. Meesha dad aad iyo aad u fara badan ayaa socda. Waa mall aad iyo aad u caan u ah oo adeegyo badan fuliya oo si fiican looga adeegto. Marka insha Allah markaan meeshaas galno, in vloggaas aragno, ayaan waxaan isku dayi doonaa inaan insha Allah galno. Waxaan leeyahay vlogin xaggaas ayuu ka socon doonaa. Asxaabta, hadda waxaan dhex socdaa meeshii mallka ayaan dhex socdaa. Horta mallkan aad iyo aad u qurux badan yahay, dad aad iyo aad u fara badan ayaa imaada. Sidoo kale waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan horta dhex socdaa meeshii lakegeeda ayaan ag socdaa oo biyaha socdeen. Biyahani waa biyo lake-ga oo kusoo wareegay mallka oo dhan. Markii mallka oo dhan kusoo wareegaan, waxaa la sameeyaa doono yaryar ama laash yar ayaa dhex mara oo dadka qaada. Marka waxaan doonayaa laashka yar inaan arko ayaan doonayaa. Insha Allah haddii aan laashka yar nasiib ku leeyahay aan arko, waxaan isku dayi doonaa bal inaan ama video ka sameeyo ama aan raaco. Markaas sababtaan meesha u yimid horta waxa weeyaan lakegaa yar iyo quruxda iyo waxyaabahaas ayaan soo arkay. Kabacdi bal waxaas dhahay inay dhab tahay iyo in kale ka wardoon. Meeshu sideen usoo arkay video way u eg tahay, laakiin bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan arko bal wixii videogan ku arkay oo dhan. Marka insha Allah waxaas oo dhan markaan arko ayaan ii sheegi doonaa, soo koobi doonaa maalintayda iyo inay u qalantay meeshan la yimaado iyo in kale. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, vloggeena la socdo. Horta mallkan Venezuela wuxuu ku jiraa mallasha ugu waaweyn magaalada Istanbul. Waxaa u yimaada dalxiisayaal badan ayaa u yimaada, dad badan oo magaalada ka adeegta ayaa iyaguna magaalada waxa u yimaadaan inay ka adeegtaan mallkan. Sidoo kale lakegan iga dambeeya waa lake yar ee lagu kaxaysto doomaha yaryar ama laashashka. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan laashashka yar aragno, inkastoo kuwan aan arkay ay dansan yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan arko lakegaga yar siday qurux badan yihiin iyo sidoo kale. Sidoo kale waxaa ku yaalla ayu nooc adeeg aad u baahan tahay mallka waad ka helaysaa, ayu nooc dhar aad u baahan tahay, marka kladar, waxaas oo dhan waad ka helaysaa. Marka waa mallka mallasha ugu quruxda badan ayuu kamid yahay Istanbul ku taalla. Marka insha Allah mallkan ayaan ku wareegi doonaa, wixii aan aragno waan la soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, vloggiina la socda. Weli waxaan ku jirnaa mallka ayaan ku jirnaa. Mallku aad iyo aad ayuu weyn yahay, dhismayaal aad iyo aad u dhaadheer ayuu leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah bal dhismayaasha dhaadheer mid ka mid a inaan korno oon kasoo aragno overview, aan kasoo aragno oon muuqaalkiisa sare ee meeshan si u qaabaysan tahay aan soo aragno. Sidoo kale meesha waxaan ku arkayaa dad badan oo tourist inay imaadaan. Luuqada aad iyo aad u fara badan ayaad la kulmaysaa oo deegaanka kusoo dhacaya marka aad tagto meel touristiya oo ay dad kala duwan yimaadaan. Sidoo kale waxaa ku taalla Mallasha aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Dhismayaasha ku wareegsan waa fooqaq aad iyo aad u kala duwan oo kala qaab kala duwan, kala sarreeya. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan qaabkaas oo dhan aan vloggaas oo dhan tagno. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah eegno. Marka waxaan leeyahay vloggiina xaggaas ayuu ka socon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, vloggiina la socdo. Hadda bal waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan meesha kusoo yaro wareego oo tuso meesha sida u eg tahay. Horta hadda Istanbul joogta ama waa isleedahay Istanbul imo aad u baahan tahay shopping inaad samaysato, mallkani aad iyo aad ayuu ku anfacayaa, sababtoo ah waxa kugu taala ayu nooc aad u baahan tahay, dhar, kabo, marka kastood u baahan tahay, wax kastood u baahan tahay mallkan gudihiisa ayaad ka heli kartaa ood iman kartaa. Sidoo kale mallkan wuxuu leeyahay qaybihii cuntada, qaybihii wuxuu leeyahay activity-yada lagu sameynayey, meel familiyadu ay ku nastaan, waxyaabahaas oo dhan ayuu leeyahay. Waad iman kartaa, kadibna waxaad samayn kartaa, waad markaad timaadid waxaad samayn kartaa inaad meeshan ku shopping garaysato oo wax alaala waxaad rabto oo dhanna aad samaysato. Sidoo kale meeshan aad iyo aad ayay qurux badan tahay oo waa meel lagu nasan karo. Sida Istanbul ay jaamka u tahay ama buuqa ay u tahay, meeshan umaha. Marka meeshan oo kale hadaad timaado, nasashana waad ka helaysaa, shoppingkaagii iyo adeegaagii oo dhammaystirna waad ka helaysaa. Marka insha Allah bal vlogaas inaan isku dayi doonaa inaan dhammaystirno. La socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaaray qaybtii entryga ayaan soo gaaray. Meeshaas iga dambeysa waxa weeye meesha sawiraanta lagu galo. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa imaada sawiraan ku galaa. Marka hadda chance ayaanu helay inaan keliya duubo halkan. Dad badan ayaa sawiraan ku galay oo iman doona. Sidoo kale galab galab ayay tahay. Waxaa soo dhow xilliga afura ayaa soo dhow. Maadaama waddan islaam la joogo, dad badan ayaa furan. Marka ma yimaadaan maalmahan oo kale, cadceediina way sii dhacaysaa, laakiin sida kale dad aad iyo aad u fara badan ayaa jooga. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan meeshan aragno dadka jooga iyo siday tahay waxyaabahaas oo dhammaystiran. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, vlogin xaggaa kala socda. Hadda waxaan isku dayi doonaa inaan gudaha u galno mallasha waaweyn amaba meesha dharka iyo waxyaabahaas ay ku yaalaan, shoppingada waaweyn. Marka insha Allah xaggaas ayaan geli doonaa. Albaabka entryga laga galaya halkaas weeyaan. Markaan entryga ka galay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan xagga sare u fuulo. Marka waa inaan arki doonaa qaybab kale oo fara badan oo meesha dharka laga gato, meelaha cuntooyinka laga gato, waxyaabahaas oo dhammaystiran ayaan arki doonaa. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan galo qaybta kala duwan ee meesha ka jirta. Marka insha Allah markaan meeshaas galo, waxaan arki doonaa qaybo aad iyo aad u kala fara badan. Marka meeshaas insha Allah ayaan arki doonaa. Haddii aad mallashan mid kamid aad gasho, gudaha u gasho, waxaad ugu tegaysaa dukaano yaryar oo aad iyo aad u fara badan. Kadib bacdina marka dukaanada yar aragto, waxaad arkaysaa qayb kastaba waxay leedahay qayb ay leedahay, qaybtii dharka, qaybtii dharka, qaybtii dahabka, qaybtii dahabka. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna inay jiraan qaybo kale oo iyaguna aad iyo aad u fara badan oo ah sida kabaha, sida jaakadaha, waxaasoo dhan qayb kasta qaybteeda ayay leedahay. Kadib bacdina markaad dhex gasho, aad iyo aad ayaad uga dabaqaysaa, waxaanaad arkaysaa inay meeshu aad iyo aad u weyn tahay. Mid kamid a ayaan galay, wiish ayaa la qaataa, ilaa xagga sare ayaad kori kartaa, kabacdina waad soo noqon kartaa. Hadda waxa la gaadhay xilliga afturka ayaa la gaadhayaa, waan iska soo afturi doonaa. Kabacdi markaan soo afturo insha Allah ayaa waxaan eegi doonaa bal xilligii sidii habeenkii noqotana waan tusi doonaa iyo leerasha meesha ka baxaya, waxyaabahaas oo aad iyo fara badan. Marka waxaan leeyahay vloggeena la socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashadiina, la socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay gabagabadii vloggeena ayaan soo gaadhay. Haddii aad vlogga dhammaystirato oo daawatay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan kusoo ururin lahaa ama aan kusoo koobi lahaa vlogeennan maanta, waxaan aragnay, waxaan imid mall aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa mall aad iyo aad u weyn. Waxaad arkaysaa dukaano aad iyo aad u fara badan. Bignaad kasta ood gasho ama qayb kasta ood gasho, waxaad ka arkaysaa qaybo kala duwan oo ayu nooc waxaad u baahan tahay. Hadda waan soo afturnay, xilli waxay noo tahay 8-dii saacad, saacaddu 8-dii habeenimo ay noo tahay. Dadku way kala hoydeen, xoogaa 10-ka ayaa la xidhaya, marka dhowr saacad ayaa dhiman. Hadda waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan bal mall kusoo wareego oo aan insha Allah kasoo eegto. Waxaana sidoo kale samayn doonaa oo isku dayi doonaa inaan sameeyo, inaan bal soo eegayo qiimihiisa waxaas oo dhan. Laakiin haddii aad vlogga dhamaystiratay, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay like, subscribe noo saar channelkeena, kuna soo bir barnaamijkeena. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.